Halkani waa hilinka loo maro magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, waana haloosinka halbowlaha, waa isku xirka Beledweyne, gobolada dhexe ilaa gobolada waqooyi ee dalka, waana isha ganacsi ee bulshada gobolkani badeecadaha ay ka soo gasha kana dhoofiyaan. Haddii gobolada kale ee dalka ay leeyihiin dekada wax uga soo degaan, waddadani waa dekada beriga gobolkani Hiiraan uu leeyahay. Waxaana ka muuqda waddadani burbur xoogan oo ay dhibaatooyin ku qabaan marisa gaadiidda isticmaasha waddadani. Guddiga iskaashatada gaadiidda gobolka Hiiraan oo ka damqaday burburka waddadani iyo dhibaatooyinka ay ku qabaan gaadiidkooda ayaa ololo dayactir ah oo dib lagu hagaajinaya waddadan ay ka bilaabay inta u dhexaysa Beledweyne iyo deegaanada Hiiraan Bile ilaa Sabadcaano ee duleedka magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha guddiga iskaashatada gaadiidda gobolka Hiiraan, Cabdullaahi Ciise Xamuud, iyo qaar ka mid ah guddiga iskaashatada gaadiidda gobolka Hiiraan ee wada howsha dayactirka waddadan oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey howsha dayactirka waddadan ay ku sameynayaan iyo weliba dhibaatada ay ku qabaan marista gaadiidka isticmaala waddadani, wuxuuna mahad celiyey kambaniyada guddigani ka garabsiinaya howsha dib u dayactirka waddadani, islamarkaana waxay codsadeen guddigu in laga garab siiyo howsha dib u dayactirka waddadani oo ay dhibaato xoogan ay ku qabaan marista gaadiidka soo galaya magaalada. Waa kuwan ayago arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta waxaan u taagannahay, awal waxay ahayd ma aragtay xarig jaris, laakiin maanta waa shaqo furis. Maanta shaqadii xooggeediyaa noo bilaabatay, alxamdulilah, gadaal lagama kala hero. Maamulka awal nagu dhiirigeliyey hawshaan, waxaan ka rabnaa amni keliya maahane gacanaan ka rabnaa ayakana haddii Ilaah yiraa inay ka geystaan. Waa ku mahadsan yihiin hawshaan ayaka maaragtay awalba ma aragtay nala qaado nagu dhiirigeliyey. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yiraa guddoomiyaha gobolka, maamulka qaybihiisa kala duwan, ma aragtay weliba wasiirka maaliyadda iyo qaybta maaliyadda, waxaan ka codsanayna, waa ujeedin waxaana haystay inaad ma aragtay gacan ka geysataan haddii Alla idmo. Maanta hawshii waxay noogu furantay si rasmi ah, alxamdulilah. Marka annagoo ka faa'iidaysanaya intaan yartaa, waa iskaa wax u qabso hawsha aan ku jirno, cid walba ay qusayso, qof walboo muxsin ah, qof walboo wax ka dhiiban karo, qof walboo Ilaahay wax siiyey, akawnkaas ma aragtay gaadiidka uu leeyahay in lagu tabaruco, waxuu qof walba uu ku tabaruci karo. Hadda waxaa noogu horeeyo oo baaqeenna ka soo jawaabay kambanigan ma aragtay la yidhaah Adeegsan, kambaniga Adeegsan. Haddii Rabi idmo kambaniga berri maahane berri dambo istaahilaa noo shaqay doona jimca sabtida haddii Ilaah yidhaah. Marka waxaan ka rabnaa qof walba inuu ka soo jawaabo baaqeenna, lidikama laha, waa iskaa wax u qabso. Hawshaas wanaaggaa iyo nidaamkeeda inaad ka soo wada qayb qaadataan oo guddoomiyahena gobolka uu noo furay, aan waxaan idinka rabnaa walaalayaalow in laga soo qayb qaato. Waddadan waxay tahay waa waddada halbowlaha oo isku xirto magaalada ilaa iyo laamiga. Markii baabuur badan ay ma aragtay ku burburtay, waxyeello ka soo gaartay, kadib annakoo gaadiidley ah aan ma aragtay ka dhiidhinay, u kacnay. Marka waddada waxa waaye waddo gaadiidley ay kow u kacday.
Muhiimadda koowaad waxaa waaye in jidkan uu dhismaayo insha Allahu tacaala. Ana hawshaas u istaagay guddiga gaadiidka ama iskaashatada gaadiidka sida loo yaqaano iyo maamulka oo iswato. Hadda waxaa naga caawiyey Adeegsan, aaday u mahadsan tahay, waan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan inuu isagana naga caawiyo aan ka rajaynaynaa Istaahil, oo asagana aan la ballansanahay shaqada inuu nala qabto. Laga bilaabo Sabalcaano ilaa iyo magaalada laamiga kale oo hadda Injineer Gacmi muxuu ahay Istaahil ay wadda meesha looga tagaayo baa waxaan rabnaa annaga inaan liisho ka dhigno. Gaadiidley waa maqlaysiin warkaayno, qof keligii wax ma dhisi kara, guddi keligiisna wax ma qaban kara. Waxaan rabnaa inaad shaqadaas min bilow ilaa dhammaad aad nagala qayb qaadataan.
Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa kambaniga Adeegsan, qalabkii cuslaay nagala qayb qaatay oo codsigii maamulkii iyo kaa annaga tirsanaba ka soo jawaabay, isna waa mahadsan yahay. Sidaad aragtaanba hadda meesha waxaan ka bilaabn waa taaganna waa Hiiraanbile, Adeegsan ilaa iyo meesha Sabadcaano oo gaariga baabuurta ka fuusho, intaas ayay maaragtaa cabirkoodii ay noqotay ay qaateen. Wixii ka dambeeyana kolley insha Allahu Injineer Gacmey ayaan isna noo ballan qaaday, waa jimca sabdiga asagana uu hawshaas uu nagala qayb qaato qalabka culus, asna waa ugu mahad celinaynaa. Aragtaan caqabadda ka taagan waxay ahayd gaadiidkaa ku gadoomaya. Mar hadduu marka afar iyo saddex iyo shan ee gaadiidka ay dhaceen ayaan isku soo tashannay inaan barnaamijkaas aan ka shaqayno annagoo gaadiidleyda gobolka Hiiraana. Ilaahayna waa naga aqbalay.
Sidaad aragtaan hadda shaqada u socotaa, alxamdulillah, Ilaahay mahadda iskale. Wax alla wixii aan karaankeenna aan qaban karnana inaan qabanno waan rajaynaynaa.
Annaguna haddaan nahay guddiga gaadiileyda ama dhammaan gaadiileyda, waxaan aan runtii isku xilqaannay inaan u istaagno waddadaas dhisideeda, wixii kale oo ku baxayo. Marka dhammaan maamulka gobolka iyo kabaniyaasha dhismaha ee gobolka Hiiraan ka jiro dhammaantood waa mahadsan yihiin. Si gaara Adeegsan oo hadda maanta nala shaqaynayso iyo nimanka la yidhaahdo Istaahilo, ayaguna aan rajaynayna inay sabtiga nala shaqeeyaan, si gooniyaa ugu mahad celinaynaa. Dhammaan guddiga gaadiidka iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo dhammaan bulshada waxaan ugu baaqaynaa in laga qayb qaato dhismaha waddadan. Runtii waa waddo muhiima, wixii lagu bixiyaana waa sadaqa jaariya, waa waddo ummaddu isticmaalayso. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan intay ka qayb qaadato waa mahadsan yihiin. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay ku soo biiri doonaan.
Meeshaan waddo waaye, ina islaan oo dhan maa marto. Intii wax ku sadaqaysatayna ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Intii hadda dhimanna Allaha ku soo duwo inay ka qayb qaadato. Meeshaan intii wax ku sadaqaysatay iyo intii dhiman, meeshaan waddo waaye, ha laga qayb qaato.
Khaalid Maxamed Su'aal Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.